Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeenii fogaan darsiga ahaa oo idinkaga imaanayo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Once again, welcome to our distance learning program from the Federal Republic of Somalia, Ministry of Education, Culture and Higher Education. This is our English lessons from the Federal Republic of Somalia, particularly Ministry of Education, Culture and Higher Education. Arday, marka kusoo dhawaada casharadeenii imtixaanaha ee noo socday. Waxaan hore usoo qaadanay, waxaan weli ku guda jirnaa, insha Allah, cutubka lixaad ayaan ku guda jirnaa. Cutubkan waxaan hore usoo qaadanay cashirkiisa koowaad oo ciwaankiisu ahaa listening and speaking. Cashir cutubkan ciwaankiisa wuxuu ahaa cutubka lixaad, advertisement ama xayeysiin. Cashirka koowaadna waxaan kusoo qaadanay si hordhac ah. Waxaan kasoo hadalnay xayeysiinta, si guud aan uga hadalnay. Insha Allah haddana cashirkan waa sii gudageli doonaa, reading comprehensionkeeda ayaan sii gudageli doonaa. Waxaan kasoo hadalnay mararka qaar xayeysiinta inay fiican tahay in badan, mararka qaarna wax walbo faa'iido leh khasaare ay leeyihiin. Marka insha Allah cashirkan waxaan kusii hadl weli aan ku guda jirnaa, aan ku falanqeyn doonaa xayeysiinta. Waxaana sii gelaynaa cashirkii labaad ee cinwaanka advertisementiga. Cashirkan insha Allah waxaan akrin doonaa comprehensionka. The internet is one of the most popular, faster and highly used medium of advertisement today. These adverts today are successful in connecting the consumer to the information they need. However, in most cases, the adverts aired and posted on the social media through the internet are completely commercial ads. Some countries have made it a mandatory for broadcasters to air advertisements that cover the plight of the general public and are therefore related to consumer interest and requirements. This way, the broadcasters practice objective mass communication by educating the people of their respective countries on a number of social, economic, and moral issues. Okay, internetka wuxuu yahay mid ka mid ah, the internet is one of the most popular, waa mid ka mid ah uga midka uga caansan, midka haddana uga xawaaraha badan, yani ugu fudud, and highly used medium of advertisement today. Waa habka advertisementiga casrigan hadda la joogo, waqtiga hadda la joogo, midka uga isticmaal badan yahay ayuu ka mid yahay. Advertisement ama xayeysiistan oo maanta, today, are successful, xayeysiinta maanta internetka lagu sameeyo waa mid aada u guul badan oo yani guul badan usoo hoysay in connecting, inay isku xiriiriso, the consumer, dadka macaamiisha ah, to the information they need. Macaamiil walbo informationka ama waxyaabaha ay u baahan yihiin, xogta ay u baahan yihiin inay helaan, waxaa u fududeeyay internetka. However, si kasta ha ahaatee, in most cases, xayeysiinta marka cashirka cashir ka horeeya waxaan kusoo qaadanay inaan looga talagelin oo keliya dhaqaalaha in lagu sameeyo ama ganacsiga in badeeca lagu xayeysiiyo. Sidoo kale ujeedada ugu muhiimsan kaas taas kasii muhiimsan waxay tahay in dadka bulshada mar walba u baahan in la wacyigeliyo in looga soo gudbiyo wacyigelin. Marka internetka aan fiirino, however, si kasta ha ahaatee, in most cases, macni ah xaaladaha in badan, the adverts ee lagu xayeysiiyo, xayeysiinada oo aired, oo loo soo gudbiyo, oo muxuaha dadka loo soo tawiyo, and posted, mise lagu soo daawaco, on social media, baraha bulshada lagu soo daawaco, ama aired, laga soo deeyo telefishinada iyo idaacadaha, through the internet, iyadoo loo soo marayo internetka, are completely commercial ads. Waa gebi ahaan si buuxda waxay u qaab yani ka hadlaan oo keliya arrimaha la xiriira ganacsiga. Some countries, marka wadamada horumaray haddii loo fiiriyo, wadamada qaar, have made it, waxay ka dhigeen arrintaas xayeysiinta, a mandatory, mid oo waajib ah, for broadcasters, dadka wax xayeysiiya, To air, in ay, muxuu ahaay, soo tawiyaan advertisement, xayeysiin, that cover, taasoo yani dabooleyso ama ka hadlayso, the plight of the general public, yani mid xayeysiinta inay u badiyaan wacyigelin oo mar walba taabanayso dhibaatada guud ee bulshada, and are therefore, sidaa darteed waa inay la xiriirtaa, to consumer interest, yani macaamiisha, dadweynaha dantooda, and requirement, iyo waxyaaba ay u baahan yihiin. This way, haddii xayeysiinta aan laga dhigin oo keliya mid ganacsi oo laga dhigo mid maaragtay wacyigelin iyo danta guud ee bulshada ee dhibaatooyinka haysato lagu soo tabiyo ama lagu soo daawaco. This way, saas darteed, the broadcasters, dadka wax xayeysiiya, practice, waxay mar walba isku dayaan, objective mass communication, waxay sameeyaan communication oo wax yani objective leh, by education, ayagoo muxuu ahay baraya oo fahansiinaya, the people, bulshada ama dadka, of their respective countries, wadamadooda respectiveka ay maxaa ay u dhasheen ama dalkooda, on a number, oo ay mar walba ay uga faa'iideeyaan, waxay dadka uga faa'iideeyaan dalkooda, on a number of social, economic and moral issues, arrimo la xiriira arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo moral issueska, qayimka ama valuega dadka biniaadamka. This can be called public service advertisement. Marka tani waxaa la dhihi karaa public service advertisement, yani xayeysiinta adeega bulshada. Xayeysiinta adeega bulshada maaha oo keliya midda commercial adska ama xayeysiinta oo ganacsiga oo keliya. It is mostly spearheaded by the government. Yani xayeysiinta noocaas ee public serviceka oo dadweynaha dantooda yani mar walba wax looga xayeysiiyo, bulshada yani lagu wacyigeliyo, wax looga sheego oo dhibaatadooda lagu soo gudbiyo, waxaa mar walba hormuud u ah, spearheaded macnaheeda waxaa waaye waxaa mar walba hago oo yani hormuud u ah, by the government, dowladda, volunteer responsible citizens, dad oo muxuu ahay iskood wax u qabsa, yani kuwa wadanka ugu sameynayo oo bulshada ka mid ah oo muwaadiniin oo iskood soo saaray oo isxilqaamay, and non profit groups, iyo hay'adaha oo loo yaqaano NGOska, and organizations. Public service advertisement, xayeysiintan adeega bulshada, refers, micnaheedu waxay tahay, to advertising, in la xayeysiiyo, that is aimed, xayeysiin waaye xayeysiintan public serviceka ah, advertisementiga oo service yani bulshada looga adeegayo oo wacyigelin wax looga sameynayo, is aimed, waxa ujeedadeeda ay tahay, for a non-profit motive, ujeedo aan wax faa'iida ama dhaqaala aan laga sameynayno dadka looga tabarucayo. Such advertisement, xayeysiinada noocaas ah, is generally undertaken, waxaa si guud yani loo sameeyaa, with the interest, danta, of the public service in mind, danta guud ama adeega danta guud ee bulshada iyadoo qalbiga ama maanka lagu hayo. Public service advertisement, xayeysiinta adeega bulshada, are purely prepared, ayaa waxaa si nadiif ah loo diyaariyaa, for the purpose of introducing, ujeedada ee ah in muxuu ahay lasoo saaro, developmental oriented agenda, ajendooyin, fikrado oo muxuu ahay ujeedadooda tahay horumar. It also give, sidoo kale waxay dadka siinaysaa ama waxay kale sidoo kale laga helaya, laga faa'iidaya, oo create, waxay abuureysaa, civic education, in bulshada wax la baro, and increases, anana sare loo qaado, la kobciyo, general public awareness, yani danta guud, yani wacyigelin danta guud ah, on paramount issues, arrimaha oo aan muxuu ahay paramountiga aad u sareeya oo yani lama taabtaanka ah. Paramount issues, arrimaha oo muhiimka ah, aad iyo aad ku muhiimka ah, include, waxaa ka mid ah ee dadka mar walba looga xayeysiiyo, tusaale haddii dadka looga wacyigeliyo cudurrada halista ah, coronaviruska iyo HIV AIDSka iyo fatahaadaha, corruptionka, waxyaabaha dadka dilayo, haddii mar walba laga wacyigeliyo through public service advertisement lagu wacyigeliyo, waxaa suurtagalaya in marka bulshadaasi ay noqoto mid developed ah. Paramount issueskan, arrimahan casriga ah muhiimka ah, waxaa ka mid ah health, caafimaadka ka mid ah, safety, yani amniga ka mid ah, Conservation of nature, waxaa ka mid ah in la badbaadiyo isheeg kheyraadka dabiiciga sida dhirta oo kale iyo badaha iyo webiyada, and the wildlife, iyo sidoo kale duurjoogta, and other areas, iyo meelaha kale ee danta guud ee ku jirto, other areas of public interest. Another major reason, ujeedada kale ee ugu weyn, kana mid ah ujeedooyinka ugu weyn oo public service loo sameeyo, waxaa waaye for the preparation of public service advertisement is to give, waa in dadka bulshada la siiyaa, information, warbixin, to people, dadka, on the measures to be taken, yani tallaabooyinka laga qaadi lahaa ama yani laga hortagi lahaa, in case, lacala haddii, an emergency occurs, haddii lacala arrin deg dega ay dhacdo, gargaar degdega wax loo baahdo, sida fatahaadaha oo kale. Such as, waxaana ka mid ah arrimaha emergency-ga dhici kara in dadka looga wacyigeliyo drought, abaarta, or floods, iyo daadka, fatahaada. Public service advertisement, xayeysiinta oo muxuu ahay adeega bulshada, can also be used, sidoo kale mararka qaar waxaa loo isticmaalaa, to propagate, in lagu faafiyo, important family issues, arrimaha qoyska oo muhiimka ah. Sidoo kale create awareness, sidoo kale in lagu abuuro wacyigelin, of the dangers, halista, dadka looga wacyigeliyo halista, waxyaabaha halista ah, and susceptibility, iyo waxyaabaha ee dadka ee bulshada ay ugu nugul yihiin. Ereyga susceptibility waxaa waaye ugu nuglaasho waay, yani of youth, khaasatan dhalinyarada, ugu nuglaashaha ay ugu nugul yihiin waxyaabaha lagu soo jiidan karo ama beginning enticed, macnaheedu waa attract, waxyaabaha lagu soo jiidan karo dhalinyarada in ay joining, inay ku biiraan, gangs, burcadda, and illegal sects, iyo dhinacyada oo sharci darrada ku dhaqma, or indulge, mise in ay maaragtay ka mid noqdaan, criminal activities, howlo faldambiyeed ah inay ka mid noqdaan. Xayeysiinta taasna way ku fiican tahay in maaragtay haddii lagu faafiyo arrimaha qoyska, khaasatan dhalinyarada bulshada ugu badan, tirada ugu badan oo bulshada ah, in looga hortago, in maaragtay loogu waaniyo ama looga wacyigeliyo waxyaabahaasi muxuu ah lagu soo jiidan karo. This is an important tool. Xayeysiintan public service advertisementiga waa aalad, waa way aada u muhiim ah, used, loo isticmaalo, to stop, in looga joojiyo, the youth, dhalinyarada, from joining, inay ku biiraan, gangs, burcadda, or for any other purpose, mise ujeedo kale oo ay xun, for the betterment of the society. Mise waxaa kaloo looga hortagaa, yani mararka qaar looga hortagaa ujeedooyin kale oo muhiim ah, for the betterment of the society, yani inay bulshada ay noqoto mid wanaagsan in general, si guud. The message in public service advertisements, yani xayeysiimahan adeega bulshada danta guud ee lagu sameeyo mar walba, khaasatan ay dowladda hormuud ugu tahay, fariimaha ay xambaarsan yihiin, is usually accurately, waa mid in badan si sax ah loo soo diyaariyey, precise, oo muxuu ahay si ku habboon loogu soo diyaariyey, precise ayna tahay warbixin ama fariin sax ah oo and very clear, aadna waadix u ah oo wax qalad aanan ku jirin. Sometimes, laakiin mararka qaar, in order to make the advertisement more effective, si looga dhigo mararka qaar xayeysiinta mid aad wax ku ool u ah, an influential member of the society, qof maaragtay bulshada ka mid ah oo influential ah oo yani caaqil ah, experience ah, such as, tusaale, oo uu ka mid yahay preacher, qof wadaad ah wacdiyey, dadka wacdiyey oo kale, or an artist, mise qof oo muxuu ahay yani farsamada wax sawiro oo kale, sida dadkan maaragtay siyaasadda yani ku sawiro kaartoonka oo kale, is used, ayaa la isticmaalaa, to pass, in lagu gudbiyo, the message, fariinta, to the general audience. Mar walbo waxyaabaha masiibada oo halista ku ah bulshada waxaa in badan tusaale lala kaashtaa inay bulshada la hadlaan dadka maaragtay culimada oo kale. Culimada ayagana qeyb muhiim ayay ka qaataan marka la rabo in bulshada Si advertisement ah ay dowladda ay maaragtay u gaarsiiso fariimahaasoo mar walba muhiim u ah bulshada si guud. The impact of advertisement, saameynta xayeysiinta ay ku leedahay bulshada, depends, waxay ku tiirsan tahay, on the state of mind of individuals, yacni qof walba siduu u arka maskaxdiisa muhiimadda xayeysiintaasi ama warbixintaasi iyo fariintaasi ay leedahay, and their past experiences, iyo hadda ka hor waxyaabahan looga tusaale. Hadda markuu coronavirus uu kowdii marka hore, maalmihii ugu horreysay uu nagu cusbaa, sida marka loo xayeysiinayo ay dadka macnaha niyadooda ay ahayd iyo hadda siday tahay farqi weyn a udhexeeya. Waxaa suurtagalaya marka hore in dadku ay ka faani jireen ama ay u arki jireen wax maaragtay oo shactaro ah, kaftan ah, qofkii mask, face mask xirnoo kale in maaragtay lagu qoslo oo la dhaho waa kind of iso funny funny laga soo qaato, wax lagu shactareysto. Laakiin marka ay wax soo laabtaan oo experience-ka hore lasoo arko oo dhibkiisa lasoo arko, then waxaa suurtagalaya dadka inay ku waantowaan wixii hore usoo arkeen, haddana ay u noqdaan maaragtay saameyn ku yeelato xayeysiintaas. For instance, tusaale, tusaalaha hadda aan bixiyey waxaa ka duwan midkan. For instance, tusaale, children at earlier age, carruurta markay yar yihiin, are often attracted, waxaa in badan soo jiita, easily, si fudud, to false claims, yani sheegasho oo been ah, been abuur ah, made, oo mararka qaar ay sameyso in xayeysiinta in lagu sameeyo, in advertisement. There are some commodities, waxaa jirta badeecooyin, that are often, oo badanaa, and regularly, si misena si joogto ah, advertised, looga xayeysiiyo, on TV, TV-yada, and internet, iyo internetka. And some members, iyadoo haddana dadka qaar oo bulshada ka mid ah, xubnaha ka mid ah bulshada, of the public, are tempted to overuse, oo ay muxuu ahay ay dareenkooda uu soo jiidanayo inay isticmaalaan si xad dhaaf ah. Waxaa ka mid ah muxuu ahay waxyaabahan oo daawooyinkan zaaid loo xayeysiinayo oo dadkana ay in badan hadduu qof isticmaalo qofka kale uu maaragtay oo loo baahan yahay dhanka caafimaadka in marka hore intaan daawo la qaadan ka hor in la arko dhakhtar. Waxyaabaha qaar oo dadka aan fahankooda aan magaarsiinsaneyn oo xayeysiintana maaragtay dadka ay badana dhaqaalaha ku raadinayaan. Xayeysiinta waxaan dhahnay marka hore pros waxay leedahay wax fiican waaye oo maaragtay bulshada wax u tarayo, mararka qaar dhibkeeday leedahay. Marka waa markii dadka maaragtay wax aan ku habbooneyn ama badeeca aan dadka u fiicnayn in maaragtay loo xayeysiiyo si ay u iibsadaan. Marka arday, cashirkeenii reading comprehensionka ahaa waxaan rajeynayaa in aad si fiican u dhegeysateen oona ka hadlaya xayeysiinta. Waxaan rajeynayaa in mar kale aad si fiican u dhegeystaan oo akhrisaan. Halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynayaa in la fahmay cashirkii labaad ee cutubka lixaad ka mid ahaa ee reading comprehensionka ahaa. Insha Allah intaa cashirkan cashirka ku xiga aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.